Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii labaad oo ahayd sidee naftaada aga xirsi xirtaa waxyaalaha xun, isha, sixirka, shaydaanka, jinniga iyo wax kasta oo xun. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna baray aayado ama adkaar, ducooyin la aqristo oo haddaa aqrisatid Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa ilaalinayo wax walbo oo aan soo sheegnay waxyaalaha xunka ka mid. Shalay waxaan kasoo sheekeynay xalaqadii koowaad oo ahayd qofkii Aayatul Kursi aqristo muxuu helaa habeenkii dhan in la ilaalinaan soo sheegnay. Caamana insha Allah tacaala maantane Qur-aankan weli ku jirnaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man qara'a, qofkii aqriyo labada aaya ugu dambayso ee Suurat Albaqara, aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi, qofkii aqriyo fii laylatin, habeenkii, kafataah, wax walba way ka kaafinaysaa. Cajiib, wax walba way ka kaafinaysaa. Habeenkii markaa seexanaysa waa marka ugu badan oo acdaada ay socoto, ay warwareegaysa waa. Laakiin marka aayaddaas aqrisid wax walba waa lagaa kaafina, shaytaan waa lagaa kaafina, oo jinni waa lagaa kaafina, oo il waa lagaa kaafina, oo wax kastoo xun waa lagaa kaafina. Allahu akbar. Marka habeen walba intaadan seexanin, walaal, waxaad aqrisataa labada aayo ugu dambayso ee Suurat Albaqara aqriso oo aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi. Uma baahnaanaysid wax kale insha Allah tacaala. Dadka waxay dhahaan haddaa saan samaysid dhakhtar uma baahnaanaysid, haddaa cuntadan cunto dhakhtar uma baahnaanaysid, haddaa exercisekan samaysid dhakhtar uma baahnaanaysid. Anigana waxaan ku leeyahay haddaa aayadahan aqrisatid qof waardiye uma baahnaanaysid. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaana noo sheegay, alladii laa yantiqu cani ilhawa. Haddaba walaale, habeen walba intaadan seexanin aayadahan, labadan aayo ku dadaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaalani wax walbo wuu kaa kaafinaa. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.